Waqtigaas marka waxaa laga yaabaa inuu isaga isleeyahay xoogaa wax ku darso. Ku darsashadaas marka waxay keeni doontaa fowdo siyaasadeed oo mar kale deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacda.
Iyo dhegeystayaasheena meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo ah dood toddobaadkiiba mar aynu ku falanqayno arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, bani aadamnimada, xaaladaha jira ee ku saabsan dalkeenna iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu diiradda ku saareynaa, sida aan wada ognahay, muddo bilooyin ah ayaa ka harsan waktiga loo asteeyey in la qabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo ay tahay in ay dhacdo. Weliba waa doorashada madaxweynaha iyo tan xildhibaanada. Waxaan rabaa bal in aanu eegno Koonfur Galbeed waxyaabaha loo arki karo in ay yihiin caqabado ku gadaaman iyo sida xalkooda uu noqon karo. Koonfur Galbeed sidee ku ayuu ku noqon karaa maamulkaas maamul dadka saddexda gobol degan ay ku diirsadaan, adeegyadiisa uu soo gaaro? Waxaasoo dhan ayaanu fiirin doonaa. Marka ugu dambeysana waxaanu eegi doonaa bal xalka waxa uu yahay. Waxaa barnaamijkeena marti noogu ah oo aanu ku casunnay, uga mahad celinaynaa in ay waqtigoodii u hureen oo ay ogolaadeen oo soo ajiibeen in ay nala fariistaan, Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow iyo sidoo kale Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirkii warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah nin siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Koonfur Galbeed aada u falanqeeya, la socda, dhiraandhiriya. Marka hore martida waxaan leeyahay soo dhawaada. Anigu waa Aweys Xaaji Nuur Aweys R oo barnaamijka idinla socodsiin doona. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed Ibraahim Bilaal oo aan weydiiyo bal xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashadan la filaayo waxa laga filaayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, saxbi ajmaciin. Waa mahadsantahay Aweys. Doorashada Koonfur Galbeed oo la filaayo waxay noqon doontaa doorashada ugu horeysa oo qabsoonta doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka kadib. Sida saas weligeedna saasay ahayd. Koonfur Galbeed waxay tahay meelaha ugu horeeya maamul goboleedyada doorashada ka bilaabata weeyaan. Haddana waxay noqon doontaa maamulka ugu horeeya uu doorashada ka bilowdo mar haddii la doortay madaxweynihii federaalka iyo dowladdii dhexe. Marka dowladda doorashada Koonfur Galbeed waxyaalo badan ayaa ku gadaaman, caqabado fara badan. Qaarkood waktigaa xaliyey oo waxay xiriir la lahaayeen dowladdii hore oo joogtay, Maxamed Farmaajo, oo maaragtay dowladdaas siday u fikiraysay iyo qaabkay u shaqaynaysay waxyaalo badan asagay la tageen. Mathalan waxaa ka mid ah, haddaan soo koobo, caburintii siyaasiyiinta, dabagalkii siyaasiyiinta, xadididda iyo ka hortagga siyaasadda iyo siyaasiyiinta dhaqaaqooda aada loo ilaalinayay. Taasi marka waa siyaasad ay ku socotay ama base u ahayd dowladdii Maxamed Farmaajo. Marka xalka taas waxaa weeyaan waktigaa xaliyey. Dowladda markay baxday qaybahaasoo dhan way xalismeen, oo hadda u malayn maayo Koonfur Galbeed inay keligeed ka jiri karto meel saxaafadda lagu caburiyo, meel siyaasiyiinta lagula diriro, meel maaragtay afkaarta dadka ka afkaarta duwan dowladda markaas jirta lagu xabiso ma noqon karto. Maxaa yeelay ceelkii weynaa wadaanta ay ka dhaansan jireen ceelkaasi waa guray, ceel fiican oo caafimaad qabo, biyo macaan ka soo baxayaan ayaa yimid. Midda hartay marka waxay tahay inta maamulkii Koonfur Galbeed uu gaarka la ahaa. Taasi marka waxaa weeyaan iyadan haddaan soo koobo waxay noqonaysaa in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama waqtigiisa uu dhow yahay ee Koonfur Galbeed inuu isku ogolaado in xilli waqtigiisa uu dhammaaday. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay in hal sano dheeraada baarlamaanka ugu daray. Taasina mid saxa ma aha, sharcina ma aha marka la raaco dastuurka Koonfur Galbeed iyo markii la raaco maxay ahaydtay wixii laisku ogaa, leanna 4 sano walba reer Koonfur Galbeed waxa u yaallay xeer iyo qaanuun. Madaxweynaha markaa jooga madax xanuun ayaa lagu ridaa oo doorashaa la qabtaa, oo madaxweynihii ka horreeyey Shariif Xasan saasaa dhacday. Marka Cabdicasiisna waa inuu u diyaar garoobaa marka waqtigaas. Marka waxaa laga yaabaa inuu isaga isleeyahay xoogaa wax ku darso. Ku darsashadaas marka waxay keeni doontaa fowdo siyaasadeed oo mar kale deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacda. Taas weli gaaray u tahay. Waxaa kaloo gaar u ah oo laga yaabaa inay dhacdo in uu isagii hay-adihii dastuuriga ahaa sida baarlamaankii iyo golayaashii sharciga ahaa Maadaama guddoomiyihii baarlamaanka uu ku biiray federaalkii, guddoomiye baarlamaan ma laha Koonfur Galbeed, ilaa iyo dhowr iyo toban wasiir oo badankoodna xildhibaano ay ahaayeen ayaa waxay ku biireen federaalkii. Waxaa kaloo federaalkii ku biiray guddoomiyihii gobolka Baay, taliyihii qeybta 60aad. Marka institutionkii oo Koonfur Galbeed waa dhaawacan yahay. Marka sidaasna hadda doorasho laguma geli karo. Marka waxaa laga rabaa Lafta Gareen, waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo inuu systemkii meelihii banaanaa buuxiyo, golihii wasiirada uu buuxiyo, hay'adihii amniga uu xoojiyo, uu dhiso, maxay ahayd, guddoomiye baarlamaan la doorto. Kadib baarlamaankii oo hadda fasax ku maqan, baarlamaanka Koonfur Galbeed waa la fasaxay, in baarlamaankii dib loogu yeero, kadibna laga shaqeeyo qorshihii doorasho lagu geli lahaa.
Waay, waxaan rabaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ahaa wasiirkii warfaafinta ee Koonfur Galbeed, doorashadii tan ka horreysay, maya, doorashadan oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu kusoo baxay, waxaa dhacay foolxumooyin badan. Sida aan ognahay oo aan ka warqabno, maaragtay, doorashadaas darteed dadaa u dhintay, kuwo badanaa maaragtay u dhaawacmay, qaaraa loo xabisay, siyaasiyiin maaragtay rabay in ay doorashadii ka qayb galaan ayaa laga hor istaagay, xarig iyo maaragtay xabsi ku mutaystay. Doorashada hadda soo socota noocee rabnaa in ay noqoto?
Aweys, waa mahadsan tahay adiga iyo Ustaad Bilaal iyo Xildhibaan Xasan iyo Goobjoog, intaba waa idin salaamaya. Marka ugu horeyso, waa dhab, 2018-kii December 19-keedii baa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay doorteen baarlamaankii ka horreeyey baarlamaankan hadda jooga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dabcan aniguba aan ka mid ahaa baarlamaankii xilligaas jiray oo doorashadana wax dooranayay. Shaki kuma jiro doorashadii Koonfur Galbeed ee 18-kii December, 19-kii December dhacday 2018-kii, waa jireen dhibaatooyin aada u weyn oo dee ka dhacay deegaanadaas. Waa run in dad ka mid ah musharaxiintii tartamaysa xilligaas oo uu ka mid ahaa Sheekh Mukhtaar Robow la xiray, oo dee isagoo dee shuruudihii iyo nidaamkii loo baahnaa iyo wixii uu u ogolaanaya nidaamka doorashada ama guddiga doorashada xeerarkii ay dejiyeen oo dhanba soo wada buuxiyey in la xiray. Sidoo kalena waa dhab oo dhimashana waa jirtaa, inkastoo dee dadku tirada inta badan ay isku khaldaan oo tiro saxa oo aan la haynin, laakiin inay dhimasha dhacday shaki kuma jiro. Sidoo kalena dee dhaawacyo fara badan oo hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo maskaxda dadkaba doorashadaas ay kasoo gaareen dhibaatooyin aada u badan. Hase yeeshee anigu dee markaas waxaan ka mid ahaa xildhibaanada iyo wasiiradii markaas shaqaynayay. Culayska ugu badanna wuxuu ku dhacay markaas hoggaankii kumeel gaarka ahaa, oo markuu Shariif Xasan baxay, guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda wasiirka dowladda federaalka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa si kumeel gaara Shariif Xasan markuu tagay xilka uu ku wareejiyey. Marka maadaama aan xubnihii dowladda ama golihii wasiiradan ka mid ahaa, waxaan goobjoog u ahaa wax alaali wixii deegaankaas ka dhacay. Mas'uuliyad aad u culusna wayna saarneed, xilli kale guur oo khatarana waa lagu jiray. Anagu dee mas'uuliyaddana saarneed waxaa weeye inaan xilligaas transitionka oo kale guurka ah dowladnimadu aysan dhaawac kastoo soo gaaraba aysan hakanin, aan baalhello cidda mas'uuliyaddaas loo tiirin lahaa. Baarlamaanku dee waxbay dooranayeen, ayagu in qof la xiro iyo in qof la fasaxo xaq uma lahayn, laakiin waxay xaq u lahayn ayagu inay ciddii timaado oo processka soo martaa la doorto. Meeshaas Cabdicasiisa lagu soo doortay, annagoo dhinac kalena og in la xiray Sheekh Mukhtaar, qalalaasooyin badanna ay dhaceen, laakiin dee dowladnimadeena dhanaaba soo kakabanayso, shaki kuma jiro tan federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
hadda marka qaabka aan rabno see waay?
Iyada lafteeda iyo madaxweynihii hore hadda tegey Farmaajo, dee intii la isjiidjiidayey hataa dhimashaa jirtay, dhaawac ayaa jiray, dhibaatooyin badan baa jiray. Marka ta Koonfur Galbeedna xilligaas noocaasay ahayd. Waxaan isleeyahay marka annagoo ka faa'iidaysanayno oo muddo xileedyadii dee Shariif Xasan markii la dooranayay, Aweysow, ma jirin baarlamaan, waxaa wax soo doortay ergo 735 xubnood ah oo ka kala yimid gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sanad kadib uu Shariif Xasan keenay baarlamaankii doortay Cabdicasiis Lafta Gareen. Annagoo marka ka duulayno oo aasaaskii Koonfur Galbeed sidii ay ahayd iyo dee wareeggii labaad oo Cabdicasiis uu asna madaxweynaha meesha ka noqday waxyaabihii dhacay, waxaan la rabnaa Koonfur Galbeed in waxaasoo dhan ba ay noo noqdaan tusaalooyin nool oo dee laga tusaale qaadan karo oo dee wax la isaga sixi karo. Marka waa isleeyahay un caqabado waa iska jiri karaan, laakiin dadka reer Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo waayo aragooda intuba tusaalooyin fiican bay soo arkeen inay doorasho wanaagsan qaban doonaan haddii Alla idmo. Waa haddii dee hoggaanka hadda jooga ee madaxweynaha uu diyaariyaa process Doorasho u ego dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka wada qayb geli kara.
Process oo fiican hala diyaariyo ma xuma, laakiin processka fiican waa noocee oo dadka reer Koonfur Galbeed ay rabaan?
Horta wax wax dooranayo maaha shacab. 95 mudane oo xildhibaan golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya dooran doono.
Laakiin shacabka qaabkee u rabaan Doorashada in loo diyaariyo?
Waxaan rabaa inaan kala qaado rabitaanka shacabka iyo cidda wax dooranayso. Shacabka Soomaaliya guud ahaanba, maaha Koonfur Galbeed oo keliya ba, waxay rabaan in dalka xorriyaddii dalka uu xur noqdo, Shabaab iyo cadowga laga saaro, kadibna qofka Soomaaliga meel walba uu ku nool yahay, Raaskambooni ilaa iyo Lowyacade, uu codkiisa ku ciilbaxo cidda uu rabo, mas-uuliyadda deegaanka, degmada, gobolka iyo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba uu ku aamini karo inuu heli lahaa. Waa jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed shacabkuna sidoos oo kale taasay jeclaan lahaayeen. Laakiin waxaa ii muuqato, maadaama ay doorasho qof iyo coda aysan statekaas ka qabsoomaynin, cidda dee xambaaraysa mas-uuliyadda intaa la eg oo dee codka shacabka iyo aragtida shacabka xambaarsan waa xildhibaanada 95-ka xubnooda oo hadda joogo, oo aan rajeynayno dabayaaqada sanadkan inay dooran doonaan madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka fariimaha shacabka ay xambaarsan yihiin, dee xildhibaan walbana qoys iyo reer iyo deegaan iyo meel buu ka yimid, wuu yaqaana waxa deegaankiisa, tuuladiisa, degmadiisa iyo Koonfur Galbeed oo dhanba masaalixdeeda, horumarkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda uu ku jiro. Marka xildhibaanadaasaa xambaarsan, marka way dhegeysan doonaan oo waa ay fahmi doonaan, waana la talin doonaa, inkastoo hadda anagu aan xildhibaano ahayn, inay dhacdo meeshaas doorasho fiican oo dadka reer Koonfur Galbeed dee cid kastoo danaynayso inay meeshaas mas-uuliyaddeeda qabato la isugu yimaado, dee aysan dhicin wixii 2018-kii dhacay, la helo doorasho ugu yaraan wanaagsan oo ka fiican tii hore, loo wada tartami karo, ciddii guulaysataana loogu hambalyayn doono mas-uuliyadda haddii Alla.
Isla su-aashaanaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xildhibaan Xasan Maxamed Gudow, dadka reer Koonfur Galbeed doorashada ay rabi lahaayeen maaragtay sanadkan in ay qabsoonto doorasho noocee ah waaye? Tii hore haddii aan u laabanno, waxay ahayd doorasho dowladda federaalka ah qof ay wadatay, maaragtay intay wadada u xaartay meesha dhex geysay, kabacdina ikhtiyaar kale uusan jirin oo ninkaas la doortay. Sidaas maa rabnaa? Si kale oo ka duwan maa rabnaa? Sida kale ka duwan haddii aan rabnana noocee waaye?
Bismillah, alxamdulilah wakafa. Aweys, adiga iyo bahda Goobjoog aada u mahadsantihiin. Ustaadka iyo wasiirka ayaduna waa maaragtay yani u mahadcelina. Markaan u gudgalo su-aashaadii, maamulka Koonfur Galbeed waa sida ay sheegeen, maxay ahayd oo ustaadka iyo wasiirka, dabayaaqadii 2018 iyaa la doortay. Aafooyin badanaa meesha ka dhacay, dadaa u xiran, dadaa maaragtay yani xabsiyo lagu guray oo xorriyadoodii waaye, dadaa maaragtay naftooda waaye qabriga ugu jiro, dadaa ku dhaawacmay oo dhaawac u ah nidaamkaasi oo dhan. Ninka la doortay oo hadda madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa la rabay in maaragtay yani nidaam la imaado, dib u heshiisiin, dadkii maaragtay yani meesha wax ku gaareen lagula hor lala hor fadhiisto, lala imaado wax ka duwan nidaamka hadda lagu dhamo oo ah nidaam maaragtay yani kasoo horjeedo dowladnimada, nidaam anaa yiri kalitiris ah oo run ahaantii aanan fiicnayn. Reer Koonfur Galbeedna ma mudna in lagula dhaqmo wax aan ahayn anaa sameeyey. Waxaa waye waxay mudan yihiin, waa dad dowladnimada jecel waaye, in maaragtay lasu soo dhaweeyo, lasu keeno, la maslaxo. Marka wixii dhacay waagaasi aafooyin badanaa ka dambeeyey oo xitaa marka maaragtay markuu guuleystay wixii laga filaya aanan ahayn. Way soo socotay, maantay joogtaa 5 bilood iyo waxaa u dhiman 19 maalmood. Doorashada waxaan rajeyneynaa min shacab ilaa iyo mas-uul. Innaga maaragta haddaan matalayno oo shacabka Koonfur Galbeed, waxa ay noo soo jeedinayaan aragtiyada iyo fikradooda waxay tahay doorashada inay dhacdo, qabsoonto waqtigeedii oo 19-ka December ah, si nabdoon oo aan maaragtay yacni ku jirin dhibaato iyo naga tag iyo maaragtay aan ku jirin tuuryo. Cabdicasiis waqtigiisa waa dhammaaday, wuu tartamaa, doorashadaas wuu qabanaa, wuu ka shaqeynaa. Wuu ka shaqeyn waaye, waxaa rabnaa baarlamaanka inuu fariisto, maaragtay yacni soo saaro nidaamkii iyo maaragtay yani lagu qaban lahaa doorashada. Fariimaha shacabkana waa bayoor waaye, doorashay rabaan, doorashada la qabto, waqtigeedii lagu qabto, si sax loo qabto, Ilaahay maarata u calfo qofkii ku guuleysto meeshana lala shaqeeyo. Waa la yiraahdo musharaxiin badanaa jiraan oo yani meesha wax ka rajeynayaan, intooda maarata waan fiirinaynaa.
Waa dhegeysanaynaa qofkii alla qofkii aan u aragno alla Ilaahay Koonfur Galbeed ama teli karaa 4 sano soo socto aan u dooranaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxna waa wax kaleer ah waaye oo cad oo maxay ahayd oo aan yacni in doorasho labada rabana waa maaragtay oo cad ah.
Waay, Maxamed Ibraahim Bilaal, nidaamka Koonfur Galbeed doorashadiisa waxoogaa wuu ka duwan yahay maamulada kale iyo xitaa tan federaalka ah, maxaa yeelay xildhibaanada in la doorto waxaa ka horeeya madaxweynaha in la doorto. Kabacdi madaxweynihiioo jooga ayaa doorashadii xildhibaanada la go-aaminaya. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay marka saameyn aada u maaragtay dhankiisa u fiican oo asaga u roon ayuu ku leeyahay. Taas caqabadaha jira ee ku gadaaman maaragtay doorashada Koonfur Galbeed qayb ma ka tahay, mise waa wax habboon oo aada u fiican oon uga horeyno haddaan nahay reer Koonfur Galbeed maamulada kale?
Bismillah. Aweys, waa mahadsan tahay. Horta midda ku saabsan in hal sano uu baarlamaanka uu mar walba dheer yahay madaxtooyada waa jirtaa, waana hadda waxaa malay wasiirka inuu sheegay. Maxaa yeele markii ugu horreysay Koonfur Galbeed la aasaasayey ayaa waxaa samaysay waxa doorashada waxaa qabtay waxay ahaayeen odayaal iyo ergo iyo dad badan lasoo xulay oo mujtamaca ka yimid ayaa madaxweynihii waqtigaas ee koowaad Shariif Xasan doortay. Marka dowladdii madaxweyne Shariif Xasana waxay markaa dib ka yagaleeshay, ay abuurtay, ay unkutay baarlamaankii koowaad oo Koonfur Galbeed. Marka hal sano kadib ayuuna dhaqan galay. Marka halka sano gaabka ujeeda horta meeshaas ka soo jeedaa. Midaas waa midaas. Marka in la saxmo u baahan tahay mise sidan ku fiican tahay waa masalo kale doodeeda u baahan. Anugu laakiin waxaa ila fiican hadda waa la saxa haddii la dhaho, waa midda Cabdicasiis uu ku doodayo, uu leeyahay aniga iyo baarlamaanka waa isla dhamaysanaynaa, yani hal sanaan ku darsaday, halkaas sana baarlamaanka isla dhamaysay. Doodiisa sida taasay ku salaysanta. Xildhibaanada say u badan yihiin iyo madaxda mucaaradka iyo shacabka Koonfur Galbeed waxay leeyihiin adeer, halkaas afartaa sana waa kuu dhamaatay, doorasho qabo. Marka isaga waxa uu ka dan leeyahay marka waxay tahay inuu xildhibaanadan ilbaxay oo 4 sano soo joogay oo dhaliilihiisana soo arkay, markay dhammaadaan inuu kuwa cusub oo asaga marka uu soo qorto intuu keensado oo asaga dib u doortaan rajaha ku jirta. Xildhibaanadan marka hadda xoogaa ma ogtahay waa ilbaxeen, 3 sanay joogaan Xasan iyo tiimkiisa, sanadka afaraada u bilaaban rabta. Marka ninkan khaladaadkiisana waa arkeen, jawigiina waa fahmeen. Marka wuxuu ka cabsanaya inay dooran waayaan, cabsi ahaa ku jirta. Marka dagaalkiisa wuxuu ku qotaa, marka wuxuu leeyahay kuwo cusub oo aniga aan soo qoranay, ilaan hadda weli dadkiina shacabka wax soo doortaan lama gaarin. Odayaashii wixii u maraa sida haddaba baarlamaanka federaalka soo yeela waa ka warhaysaa, qabiilo dhan uu qadiyey hadda reer Gandarsho oo dhan waa malaha waa ka warhaysaa. Marka wax noocaasu rabo inuu haddana mar kale inuu malmaluuqo, laakiin difaaca loogu jiraa lagama yeelayo. Difaaca waxaa leeyahay doorashada hal sana ku harsan, 6 bilooda ku harsan, doorashada qaba. Shariif Xasan sidaasuu ku qabtay ku qabo. Marka haddii halkan sana la dhaafayo waxaa ka horeeya in dastuurka iyo xeerka Koonfur Galbeed in baarlamaanka fariisto la furo. Qodob dastuuriyaa jira oo dhahaya madaxweyne walba Koonfur Galbeed muddo xileedkiis waa 4 sano. Haddii marka qodobkaas waxaa laga bedela waa in baarlamaanka intuu fariisto dastuurkii la furo, lasku waafaqo dastuurkii dib loo furo, qodobadaas xitaa lagu sameeyo. Markaas kadib ay dooda Cabdicasiis imaan karta. Hadda laakiin maba imaan karta, ilaan baarlamaankii dastuurkii ilaa hadda waxaa noogu qoran muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed waa 4 sano. Marka afartaas Allah kugu anfacan leena, doorasho u diyaar garow. Midaas waa midda. Hal mid kalaa jirta Aweys. Midda jirta waxay tahay ee iyadana muhiimka ah, Koonfur Galbeed sax waaye, laba madaxweynaha soo martay. Dadka shacabka caadiga ah iyo aqoon-yahanada iyo dadka waxgalka waxbay tabanayaan. Dowladda federaalka eedeyna waxay leeyihiin mar walba qofay soo diyaarsadaan korka naga saarayaan annaga. Ilaa hadda wixii federaalka loo sameynay sidaas ma ahayn. Waxay ahayd in bahalkii maamulkii iyo xukunkii la daadajiyo oo dadka ay wax soo maaragtay, at least dadka dad ay rabaan. Marka xataa baarlamaanka Koonfur Galbeed fursad lama siinayo. Baarlamaan la cabsi geliyey, hadda kii ugu dambeeyey baarlamaankooda waa lasoo qaaday, intaa la keenay waa ogta Fahad Yaasiin Farmaajo diyaaraday kusoo qaadeen. Baarlamaan diyaarad lagu soo qaaday, Baydhabo laga soo Xamar la keenay, Hotel Dorbin la dejiyey, la cabsi geliyey, lacag la siiyey, khawfan warahaban laiskugu daray, cabsigelin iyo rajeeta laiskugu daray, la yidhi maaragtay laabta la dhahay ahayd moogtahay scenario noocaasa. Marka waa ka digayaan reer Koonfur Galbeed. Marka la dhacdo madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu shacabka Koonfur Galbeed u madax baneeyo ciday wax u dhiibanayaan. Annaga siyaasiyiinta haddaan nahayn midaasaan ololo ugu jirnaa, waafaqsannahay.
Waay, waxaan rabaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed inaan weydiiyo, waktiga haray waa wax aada u yar, 5 bilood waaye. 5 bilood oo weli Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda laga sheeganayo oo laleeyahay waxbuu jujuubay, waxbuu jujuubaa, wuu cadaadiyey, wuu cadaadiyaa laleeyahay.
Oo dadkii xil maaragtay siyaasiyiinta meeshaas uu damac uga jirana ay banaanka ka joogaan oo Xamar iyo meelo kale ay joogaan, sidee suurtagal ku tahay haddii hadda lagu qasbo in shantaas bilood doorasho qaba la dhaho inay doorashadu noqoto mid hufan oo dadkan hadda adinku laftirkiina aad ka mid tihiin oo Xamar iska jooga inaad meesha ku laaban kartaan oo aad olole la samayn karo oo doorashadii si maaragtay is ogol ah lagu qaban karo? See ku suurtagelay macnaa waqtiga marka la
Hoose waa su-aal fiican. Horta deegaanka cidna nagama soo eryanin, laakiin dee duruufaha jiro qaarkood baa ninka siyaasiga waxay ku kalifayaan hadba jawiga iyo waqtigu inuu la socdo. Doorashadana de cidda wax dooranayso horeen kugu sheegay waa 95 xubnood oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ah. Marka uma baahno wax campaign badan loo galayo, uma baahno wax u baahan ololo badan. Waa xildhibaano deegaanka joogo oo la yaqaano heyb ahaan, reer ahaan ay meesha kasoo jeedaan. Dadka deegaankaas u tartamayo oo madaxtinimada rabana kulli dee qof walbo nin matalaya yaa ugu jira meesha oo waa la is yaqaanaa. Waxaan aaminsanahay bil keliya lagu qaban karaa, wax macno weyn oo ku fadhiyo ama justification loo samayn karo inaan doorasho 5 bilood, 6 bilood lagu qabanaynin ma jirto, haddii dee caqabado kale oo ay abuurayaan maamulka meesha ka jira aysan imaan doonin. Waa ku kalsoonnahay, waa waqti aad u badan, muddo 6 bilood ilaa 5 bilood u hadhay waqtigii rasmiga ah oo dastuurka uu siiyey. Muddo bila gudaheedana waa lagu diyaarin karaa. Musharaxiintu waa tegi karaan deegaanka, xildhibaanaduna waa maalin iyo laba keliya in sidii wax loo doorto ay la baro. Dee horena wax waa usoo doorteen oo guddoonkoodii bay doorteen, sidii wax loo doorto waa yaqaanaan. Intooda badana waa aqoon-yahano, waa dareensannahay inay yihiin rag ku filan inay shaqadaas sidii ay ahayd ay u gutaan. Marka deegaanka waa aadi doonaa, musharaxiin badan oo haddaba Baydhabo joogo iyo kuwo kaloo dee Xamar iyo adduunyada dacaladeeda joogo oo imaan doono deegaanka aadi doona imaan doono. Dee inta aan doorashada la gelinna ka hor, dee doorasha nidaamkeeda waa la yaqaanaa. Waxay leedahay diyaar garow, waxay leedahay in loo magacaabo guddi heer baarlamaani ah. Processkaasoo dhan ba cidda la rabo inay diyaariso waa maamulka meesha ka jiro oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddoonka golaha baarlamaanka, inkastoo dee baarlamaankiiba uu fadhiid yahay oo waayahan uusan ba shaqo lahayn oo iska fadhiyo fasaxode aan loo baahnayn 2 bilood, 3 bilood la iska geliyo. Laakiin annagu ka siyaasi ahaan waxaan ku kalsoonahay inay doorashadu qabsoomi karto. Sabab maanta doorashadaas ay u baaqan kartana nooma muuqato, ama musiibooyin ama dhibaatooyin waaweyn oo dee Ilaahay hanaga qabtay waddada kusoo jiro aan annaga ogeen hadday timaada waa yeelkadeed, laakiin ma ogin sabab kaloo doorashada dib lagu dhigayo. Waa ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, Koonfur Galbeed waxaa xalkeedu uu ku jiraa in la helo doorasho hufan, aan la isku dilaynin, la isku dhaawacaynin, la isku xiraynin, la isku barakicinaynin. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhan ba ay u wada siman yihiin, loo wada tartami karo, ciddii dee guulaysataana loo wada sacabtumi karo oo la oran karo garabkaaga Allaha galo, annaguna waa ku garab taagan. Annaga Koonfur Galbeed sidaasaan la rabnaa. Ma rabno Koonfur Galbeeddii 2018-kii Soomaalidana caan ka noqoto, adduunyadana wixii ka dhacay aadka loo ogaa inay mar laba dib noogu soo laabato. Waayo aragnimo nagu filan iyo biseel siyaasadeed oo aada u waaweyn dadka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadeena, siyaasiyiinta oo dhan waan qabnaa. Marka colaad ma jirto, cunfi kalena ma wadno. Madaxweynuhu mandate buu leeyahay, 4 sano dastuurkeena tilmaamaya. 4-tii sano markuu dhamaysto inuu doorasho diyaariyaa. Haddii dee dadka reer Koonfur Galbeed ee xildhibaanadu ay gartaan oo yidhaahdaan waad mudan tahay madaxweyne, mar labaadna hogaamina, cidi diidi mayso oo u ducaynaynaa. Haddii ay yidhaahdaan maya, kugu filan intaana, ciddii kaloo la doortaan yaa lala shaqayn doonaa. Qofkuu yahay dee Ilaahay subxaana watacaala ogaan karo. Marka waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo nabada, dadkeedu way heshiis yihiin, siyaasiyiintu way heshiiskooda yihiin, siday doorashada u dhacayso, dhibaato kale aysan ka dhacaynin, fargelin siyaasadeedoo dee dhinacyo badanna ka imaanaysana natiijada ay dhasha waa ogaano. Waa meel aad u xasaasiyad badan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay Koonfur Galbeed inay tahay ubuucda dowladnimada Soomaaliyeed, walow ay dowlad goboleedyo badan jiraan. Waa meel muhiim oo strategy u ah dowlad dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Marka wanaaggaasaan Koonfur Galbeed u rajaynaynaa. Madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda joogana waxaan ka rajaynaynaa inay haddaba usii diyaar garoobaan inta aan waqtigaas la gaarin sidii ay doorasho u qaban lahayd.
Waay, waxaan rabaa xildhibaan Xasan, Koonfur Galbeed marka laga hadlaayo 4 sano kasta iyo inta 4-ta sano lagu jiro waxaa laga badin la'yahay doorasho qabsoomideed siday u qabsoomi lahayd, ayadoo howlo kale oo dowladnimadii laga rabay ay maaragtay bannaan tahay oo iska dayacan tahay oo amnigii aan waxba laga qabanin, adeegyadii bulshadu aan la bixinin, waxaas oo dhibaato ah. Maxay tahay sababta, maxay tahay oo aan doorasho looga badinayn?
Awey, saa hore kugu sheegnay, waxay ahayd oo Cabdicasiis imaanshihiisa iyo intuu maaragtay maamulkaasi yani xukumayay oo talada hayay, wuxuu juhdi badan ku bixiyey siduu usoo noqon lahaa rejiimkii markaas joogay oo laga guuleystay oo maxay ahayd waqtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii hore, siduu kusoo noqon lahaa Yuu ku taladiisa ahay oo maaragtay yani ka shaqeynayay. Ma jirin nidaam maaragtay yani Koonfur Galbeed yani horumarkeeda iyo lagu shaqeynayo ma ku tala jirin, ma ku tala jirin nidaam dhaqaalihii iyo wixii loo maaragtay yani kor loogu qaadi lahaa, maxay ahayd arrimaha bulshada maaragtay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo looga shaqeyn lahaa, sidii maxay ahayd siyaasad degan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loola dhaqmi lahaa, dib u heshiisiin reerihii iyo wixii loo ilaa iyo heer degmo tuulo loo gaarsiin lahaa. Nidaam ma ka jirin xagga oo dowladnimo ah. Keliya visionka ee lahaayena wuxuu ahaa Farmaajo siduu kusoo noqon lahaa. Juhdigay ku bixiyeen, waqti badanay geliyeen, wax badanaa dayacnaa. Habeen hore khudbaddii oo markii uu booqanayay Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddii ugu dambeysay ee lagu soo sugotinayay habeen dhexdaas uu ka hadlayay Cabdicasiis, 14 daqiiqo khudbad soconaysa, wuxuu juhdi geliyey oo maaragtay yani ka hadlayay 13 daqiiqo ka mid ah abaaraha jira, codsi madaxweynaha u dirsanayo oo kaga hadlaya abaaraha jira in maaragtay yani laga gurmado, amni darada jirta oo maaragtay Shabaab oo dhibka ku hayaan degmooyinka Waajid iyo Xudur iyo Bakool oo maaragtay yani lagu gubayo gabaarida iyo maxay ahayto waxaasoo maaragtay yani codsiyo u dirsanaya madaxweynaha. Waana howlo asiga laga rabay ee u taalay waay oo horena aan uga hadalnay sanad ka hor, aan ku dhaliilnay oo aan u sheegnay waa wixii oo maaragtay yani oo laga rabay howsha asiga laga rabay oo madaxweynihii asiga maaragtay yani Xasan Sheekh ka horreeyey oo Farmaajo ah oo yani kala shaqeynaya inuu dib u soo noqdo, xataa wuu garan waayey inuu codsiyo u dirsado qofku asiga maaragtay yani la shaqeynayo, inuu dhaho war nala kaalaya gargaar bini'aadanimo, nala kaalaya ciidan oo maaragtay yani aan ku xurayno waddooyinka. Waxaasoo dhan waa waxaan kaga fadhina. Waa u sheegnay wixii aan ugu digeynay oo khudbadiisa soo jeediyey, waana fashil oo asiga afkiisa ku cadeysta. Waa hore ugu sheegnay Cabdicasiis, maxilkaas ma u qalantid baa dhahna, iskaga deg si tartiib ah dhiibaan dhahna. Wixii haddoo asiga cadeystayna waxaan ka sugayna warqadiisa istiqaalada inuu raaciyo, dhaho mudane madaxweyne waa ka baxsan waaye, saa kuu sheegaya iga dhab ah, warqadiina waa iga tanaa, inuu dhahaan ka sugayna. Haddii uu sameyn waayey, doorashaan rabnaa inaan maaragtay yani dalkaas ka qabano. Haddii la yidhaha doorashada maaragta, haddii uu ogolaan waayo, waxa ugu horreeya annaga noo horyaallo baarlamaanka hadduu furmo waa inaan guddoomiye baarlamaan doorano. Waa guddoomiye baarlamaanaan dooranaynaa, waxaan ka shaqeynaynaa nidaamkii iyo wixii maaragtay u qabsoomi lahayd Doorashada magaalada Baydhabo aan ku dooranaynaa, Baydhabo aan ku dooranaynaa.
Xagee lagu dooranaa?
Dowladdu waa maaragtay yani waa ballaaran tahay, yani madaxtooye keliya maaha. Cabdicasiis doorashadaas asaa laga fadhiyaa qaabkay maaragtay yani ku socon lahayd. Hadduu ogolaan waayo baarlamaanka fadhiisanayo, maxay ahayto waa laga shaqeynaa qaabkay ku dhici lahayd marka.
Waay, gabagabadii aan joognaa, waxaan rabnaa xalka inaan fiirino. Maxaa xal u ah Koonfur Galbeed, Bilaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xalka waxaa waaye xalka horta waa cadda. Xalka waxaa waaye Soomaali haddii waxay ku heshiisay la dhinac maro, dagaalaa imaanaya. Waxaa lagu heshiiyey waxay tahay in 4 sano walbaba qofkii markaa madaxweynaha doorasho uu qabto, madax xanuunkaas uu dhinaciis ka qaato. Marka waxaa lagu kala badbaadi karaa horta xalka waa in doorasho la qabto, waa doorasho in loo diyaar garoobo wey. Haddii kale Xamar waa ogeyd, waxaa lagu sigtay Farmaajo xilligiisii in dagaal sokeeye waddanka u aado. Dagaalkaas sokeeye waxaa looga badbaaday waxay doorashadii la qabtay. Siday doonta ha noqoto, doorashada ma saxnayd, ma ficnayd, ma qaldanayd, gaar wey, laakiin doorashada waa lagu kala badbaadaa. Koonfur Galbeedna meeshaasay la mid tahay, waa in la qabtaa doorasho si loo kala badbaado. Haddii Cabdicasiis marka wax kale isku dayo, dee waxay noqonaysaa isagiyaa wuxuu mas'uul ka noqon mashaakil. Cabdicasiis meesha intuu meesha joogay oo falsafadii farmaajiisimku ku dhaqmaayay, falsafadaasna Ilaahana dhaafiyey, falsafad aad u khariban ay ahayd. Waa dhegdheer dhimatay, dhulku waa nabad. Horta falsafadaas waa dhimatay. Falsafadaas waxay sheegaysay in dad xataa gaajoonayo oo madaxtooyada agteeda jooga xataa aan lasoo booqan. Waxyaalaha adduunka maalinood lala yaabay oo hal mar xataa media ku baraar waxaa ka mid ah madaxtooyada Koonfur Galbeed meel u jirta wax ka yar dhowr tallaabo ayaa waxaa ku dhimanayay maalin walba, ku haraadsanaa, ku gaajaysnaa dad soo barakacay oo Shabaab ay ka soo barakiciyeen magaalooyinka Dinsoor, Qansax Dheere, dhulkaa laga soo barakiciyaa joogay. 4-tii sano Lafta Gareen meesha uu joogay hal maalin muusan booqan.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu maalin meesha tegey ayaa maaragtay la arkayba dadkii oo adduunkii uu ku baraarugtay, Soomaalidin ay ku baraarugtay. Marka waa falsafadda farmaajismka aan kuu sheegaya waayo oo dhahaysa xataa dad gaajaysan in la sawiro mamnuucaysa wey. Yacni saxaafadii la cunaqabateeyey, siyaasiyiintii la cunaqabateeyey, aragtidii kala duwaneed la cunaqabateeyey. Taasaa marka Koonfur Galbeed waxay ku riday baaba oo 4tii sano hadda waagii Shariif Xasan meel wax soo gaarsiiyey runtii. Yani waxay ahayd marka in 40tan sano laga shaqeeyo in Shabaab la durkiyo, dhulkii laga nadiifiyo. Madaxtooyadii Koonfur Galbeed waa Baraawe, ma aha Baydhabo, tan waa kumeel gaar. In lasoo raro Baraawe la keeno, maxay ahayd dowladdii Baraawe usoo guurto madaxtooyadeedii, meeshaa lagu shaqeeyo, xukunkii la daadajiyo ilaa maaragtay deegaanada maaragtay Shabeellada Hoose oo la keeno ayay ahayd. Wixii o dhan lagama shaqeynin. Bas siduu hadda xildhibaanka sheegay, wuxuu ka shaqeynaya bis Farmaajo waa inaan soo ceshadaa si boqortooyadan oo asaga uu dadku ku dulminayo Baydhabo ku haysto si ay ugu sii jirto. Taana mar waa dhici weyse. Marka xalka waxa waaye oo reer Koonfur Galbeed ay ku kala badbaadayaan waa in doorasho la
Waaya, hal daqiiqo waxaa noo soo koobaya maaragtay Ugaas Xasan, xalka reer Koonfur Galbeed maxaa ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay Aweso. Horta xalka reer Koonfur Galbeed mar walba wuxuu qeyb ka yahay xalka guud ee Soomaaliya. Marka Koonfur Galbeed xalkeedu dhibaatooyin badan waa iska jiraan, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amni xumidii, hadday tahay dhaqaale xumidii, hadday tahay kalsooni xumidii dadka 4tii sano lasoo dhaafay intuu Farmaajo jooga dhex gashay. Adigu wax badanaa jiro, laakiin hadda maadaama waxaan ka hadlaynaa ay tahay doorasho, xalka reer Koonfur Galbeed wuxuu ku jiraa inay doorasho nadboon oo aan la isku qalbi taabanaynin, oo aan la isku dilaynin, oo qofna aan midabkiisa, kalarkiisa, qabiilkiisa iyo reerkiisa aan lagu colaadinaynin inay meesha ka dhacdo biidni illaahi tacaala. Haddii madaxweynaha hadda jooga uu soo laabto oo Ilaahay uu calfana, waa soo dhaweyn mudan yahay. Haddii dee mid kale oo ka khayr roon kan hadda jooga Ilaahay uu keenana, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago oo loo duceeyo lana la shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Marka nagu filan isjiidjiid, nagu filan isdil, nagu filan fawdo, nagu filan dhaqaale xumi, nagu filan dadkeennoo Shabaab ay soo eryanayaan, nagu filan abaarihiyo ayagana dee amnigan amni xumidan dadka qaybta uga amniga. Ma ogtahay saddex shay oo Aweys oo waxaa jiro marnaba aan kala maarmi karayn. Waa ta koobaadee, amni hadduusan sugnayn nolol ma jirayso oo dadku ma ganacsan karaan, ma noolaan karaan. Dowladduna haddaysan heli karin dhaqaalo ku filan oo dee amnigu ku sugto oo dee ciidamadeedii iyo mishaaraadkeedii waxeeda isaga bixiso haddaan la helin, dowladnimadu kaamil ma noqonayso. Labadaas marka waxaa u dhaxeeya waxa la yidhahda siyaasad degan oo dee gacanna amniga ku hayn karto, gacanna dhaqaalihii ku hayn karto, isu keeni karta dadka. Marka waa saddex dhardhaarood oon kala maarmaynin: amnigii oon laga maarmaynin, dhaqaalihii oon laga maarmaynin, iyo siyaasad xasiloon oo intaa isku hayn karta in la. Marka deegaankaas waxaad moodaa xoogaa 4tii sano lasoo dhaafaba, 5tii sano baan idhaahde, xasilooni darri siyaasadeed oo badan baa ka jirtay. Marka weliba doorashadii hadda lasoo dhaafay inta badan dadkeenu waa isqalbi taabteen, walow ay Soomaalida kaloo dhan ba ay nala qabtay. Haddana dee waayo aragnimaha noogu filaatay shalay waana soo dhaaftay, berrito waxaa naga horey inay noo wanaagsanaadaan oo dee dowladnimo wanaagsan iyo dib u heshiisiin wanaagsan iyo dad is ogoloo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laalaa noo muhiima. Taasaana rajaynayna biidni illaahi tacaala.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsanyihin. Wax maa ku dari lahayd oo gabagabadii aan joognaa?
Wax kale ma ku darayno. Waxaan ku daraynaa in dalkaasi doorasho ay ka dhacdo, shacabka ay u diyaar garoobaan in maaragtay yacni rejiimka hadda jooga in maaragtay yani meesha isbeddel iyo waxay ka dhacaan oo nidaamkan iyo waxa siday u jiraan la bedelo, amniga iyo wixii maaragtay dib loo soo celiyo, oo dhaqaalihii la kobciyo, siyaasad xasiloon iyo siday meesha ugu dhici lahaydna laga shaqeeyo. Guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeedna maaragtay yani siday hadda maaragtay howshooda wadaanba kasii shaqeeyaan sidii nidaamaadkaas iyo waxaasi aan maaragtay u hirgelin lahayn hadduu Alla yiraahdo.
Waayahay, waxaa ugu dambeeyey xildhibaan Xasan Maxamed Guudow iyo sidoo kale martida waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Bilaal. Daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna waxaan idinkaga mahad celinaynaa waktiga aad ku bixiseen daawashada barnaamijkan. Martidan waxaan uga mahad celinayaa waktiga ay ugu talagaleen ee ay ku bixiyeen in ay dooda nagala qayb galaan oo ay falanqeeyaan. Anigoo ah Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu ku wada kulmi doonno barnaamij kale oo kan la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.